Garab la'aan baanahay. Wax i caawiya, war i caawiya, waslaal matihiin, i caawiya, gabadha yartaa iga soo fura meesha. Waa walaalayaal, i caawiya. Xitaa lugta xabad baa oga jirta miyira. Ayaa la ceyrsanayo, waa carartay. Markii la carartay, meesha aragtay, carartay, xabad baa la
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Waa anigoo Abarkood. Soo dhawaad saaxiibayaal. YouTube-kana subscribe saara, like-tana saara, si halkan wax walba ula socotid oo update ah. Maanta waxaa rabaa inaan nila wadaago gabar Soomaaliyeed oo dhankan iyo qaxootiga joogta Kenya. Gabadhi marka adiga dadaa ka waaleen, waxaa la dhahay niyo waa tahriibeysaa, dhankaasa aadaysaa. Marka gabadhi waa la waday, gabadhi hala wado ma xumee, gabadhi waa la qabsaday, waa lagu dhagay. Gabadhaas waxaa jirta horta muuqaal shalay aan soo geliyey oo dhalinyaro fara badan oo Kenya ku nooleed oo yacni heleen qaxootiga ku jireen, laakiin qaxootigay joogi jireen, laakiin waxay aadeen Mareykanka. Mareykanka yacni wax baa u soo baxay, Ilaahay waa u fududeeyey. Marka gabar waxaa jirta marka meesha joogta ilaa hadda la la'yahay, oo yacni meesha intii ka baxday tahriibtay, kadib ilaa hadda waa la la'yahay gabadhi. Bal marka hore intaan guda galin barnaamijkan, muuqaalkan noo sii share gareeya, like-tana noo saar, soona dhawaada muuqaalkan, daawasho wacan.
Garab la'aan baanahay. Wax i caawiya, war i caawiya, waslaal matihiin, i caawiya, gabadha yartaa iga soo fura meesha. Waa walaalayaal, i caawiya. Xitaa lugta xabad baa oga jirta miyira. Ayaa la ceyrsanayo, waa carartay. Markii la carartay, meesha aragtay, carartay, xabad baa la raaciyey.
Hooyo waxay maanta la ilmaynaysaa oo la ooyeysaa gabadheedii oo 16 jir ah oo laga khalday Kaakumo, qaxootiyada Kaakumo, oo la dhex geeyey meeshii tahriibka, misena saasay tahay lacag 17,000 ah loo haysto. Waxaa waddanka ku soo batay dad dadka khaldaya oo dhallinyarada kaxaynaya oo meel geynaya oo hadhowdiina ehelkoodii lacag u weydiinaya. Gabadha yarta ah ee 16 jirka ah ee meesha lagu haysto, hooyo waxay maanta la ilmaynaysaa waxay tahay ciqaabta iyo dhibta ay marayso gabadha yarta ah. Dadka tahriibaya waxaan leeyahay, haddii ehelkaaga aadan waxba ku ogeyn, ha tahriibin, ehelkaagana ha ka tegin. Dadka dadka khaldayana waxaan leeyahay, yaysan idinku dhicin hooyooyinka iyo aabbayaasha ooyaya cuqubadooda. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan hadduu ku soo gaaro inaad gaarsiisid walaalaha Soomaaliyeed, si hooyada Soomaaliyeed loo caawiyo, gabadheedana meesha looga sii daayo. Waa hooyo naafa ah gabadha tahriibtay, aabbaheedna sariir ayuu saaran yahay, meel qaxootiya ayay ku nool yihiin, nolol maalmeedkoodii ayaa qiilqiil ku jira, misena saasay tahay gabar yaroo 16 jir ah ayaa meel uga xiran. Waxaan kaa codsanayaa keliyaata inaan fiirino hooyadaa ilinteeda sidaa uga tirtiri lahayn. Codsi buu iga yahay, sidii shalay aniga la iigu soo dhiibay ayaan maanta adigana kuugu soo dhiibay. Waxaana kaa codsanayaa adigana inaad gaarsiisid walaalaha Soomaaliyeed si markaas ay u caawiyaan. Baaqa aan dirayaa waxay tahay, haddii ehelkaaga aadan waxba ku ogeyn, haddii ehelkaaga aadan dhaqaale ku ogeyn, haddii ehelkaaga aadan caawin ku aqoon, waxaan kaa codsanayaa inaadan tahriibin. Hooyooyinka ilintooda iyo aabbayaasha ilintoodana aad ilaalisaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa. Sidoo kale waxaa jirta dad dadka khalda oo geeya meelaha qaar si markaas lacag iyo qafaash ay u qaataan, si ehelkoodii ay lacag u weydiistaan. Ubadkii dhalinyartii ayaa la kaxaynayaa oo la khaldayaa, meel ayaa la geynayaa, ehelkoodii ayaana lacag loo weydiinayaa ayaga oo la jirdilayo. Hooyo ama aabbo ogol ma jiro gabadhiisoo la dilayo misena inuu indhihiisa ka daawado. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaro inaad gaarsiisid walaalaha Soomaaliyeed si markaas ay u caawiyaan ama arrinkan wax looga qabto.
Laakiin waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed isku dayaya mar walbo in la qaldo. Waxaa lagu dhahaa intaa lagaa wadaa, waxaa lagu dhahaa lacag lagaama rabo, waxba lagaama rabo, laakiin markii lagu geeyo adiga waxay rabay kaa samaysanayaan dadkan, waxay rabay sheeganayaan berito. Laakiin adiga ka waran qofkii adiga hadda ma aaminaya haddii inuu kuu imaado aan ku dhaho meeshaa rabtid aniga ku geynayo, lacag kaama rabo, isoo raac keliya, ani adi ma yeelay? Dadaa yeelayo, waxay isdhahayaan meeshii rabtid waa lagu geynaa, lacagna lagaama qaadayo. Laakiin waxaa ka dambeysa waxay tahay markay ku geeyaan meeshay rabaan, siday rabaan ay kaa samaysanayaan, ayagaa jooska iskale, waxay rabaan ay sheeganayaan. Haddaad dhiibi weysidna sidaana kugu dhacayso oo muuqaalkan arkaysaan. Marka dhibaatadaas dhan inaad iska ilaalisid, naftaada aamin, Ilaahay tala saaro, dhibkan iska dhaaf, waalidiintaadana qalad ha ka gelin. Waxaa waye waalidiintaada waxaysan ogeyn. Maalin dhaweed gabar baa sheekeysanaynay.
Oo asxaab aan nahnay, waxay tiri: "Wallahi wiil baa naga maqan, yacni ciddana uma sheegin, wuu tahriibi, wuu dhuuntay camal, ciduu u sheegay ma lahan, wuu dhuuntay, ilaa haddana waa lagu dhegan yahay, 2 bilood miya camal, wax saas ay igu tiraa la heystaa." Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, dad waxaa jira dadka qaldayo, dhahayo: "Meeshaa rabtiin aan geynina, na soo raaca anaga, kadib waxaa rabtiin aan samaynaynaa." Laakiin waxaa meeshaas ku qarsoon waxay tahay, maalinkii ku geeyaan meelo qaar ay ku geeyaan, waxay rabaan ay kugu sheega ay sheeganayaan, haddii kaa waayaan, adiga dhan way kuu dhammaatay. Ma laga yaabaa gabar Soomaaliyeed inaad guursatid?
Hadday marba Soomaali tahay, she's my sister. Like, ani mid mila dhalino. Tan yar dhalatay wax ma dhaanto. Like, that means it's mag. Dadaa xumaan u qaada doono, but like, it's not xumaan ma ahan. Cabdicasiisaa.
Laakiin sidaa ha dhaha ma xumee, aniga waxaan weydiinaya waxay tahay, yacni hadduu rabo, wuxuu yidhi: "Horta aniga hadafkayga waa inaan bilyaneer noqdo," dhahay, "waa inaan taajir noqdo, waa inaan lacag sameeyo, waa inaan bilyaneer aan noqdo." Waayahay, qofka bilyaneerka rabo inuu noqdo lacagtiisa maalaa yacni kuma dhumiyo. Adiga lacagtaada maalaa yacni ku dhumisaabo, because fiiri, yacni maanta ninka taajirka ah 1000-kaas doolar wuxuu geliyaa meel ay usii dhali karta, lacagtaas ayuu geliyaa. Laakiin adiga 1000-kaas doolar waaba ku baashaashibe, waaba ku raaxaysatibe. Yaa ninka taajirka maanta wuxuu ku fikiraa waxay tahay lacagta yarta ah oo helo meel soo saarayso buu geliyaa. Yacni lacagtaasi wuxuu geliyaa meel lacagta income uu ka heli karo, meel dhaqaalo uu ka heli karo ayuu geliyaa. Adi waxaas lagaama hayabe, qababac dalaq waa soo orday, waxaa dhahday: "Taajir inaan noqdaa rabaa." 1000 doolarna waa iskaga baashaalaysaa. Togaada dhan markaa aragtid ama dadka ay daawadaan, halkii muuqaalba intaasoo qarashaa bixinaysaa. Haye, taajirnimada intay taallaa? Marka inna waxaa tiri, aniga wareysiga xataa waan dhegeysto, waxaa tiri yacni shift-iyaan shaqeeyaa, yacni saacadaan shaqeeyaa, saacad kalena waa shaqeeyaa, yacni full day aan shift-i kala shaqeeyaa camal, yacni subaxda ilaa 6 saac, 6 saac ilaa galabta camal, saasaan shaqeeyaa baa tiri. Social mediana waan ka shaqeeyaa. Okay, waa is good, way fiican tahay inaad social media lacag ku samaysid, shaqaysatid oo adigana lacaggaa samaysid, way fiican tahay. Meelo badan ee income kaasoo gala, dhaqaalo kaasoo gala, way fiican tahay. Lacagtaada haddaaba ku raaxaysato, ku baashaash, ka waran? See bilyaneer aa ku noqon kartaa? Marka bilyaneer waxaa ku noqon kartaa lacagtaada inaad dhaqaalaysatid, yacni hadafka adiga aa leedahay inuu kuu muuqdo. Laakiin adiga waaba ku raaxaysanaysaa wixii dhammeyd.
Si kale muu taqaanaa?
Hi guys, Ashraf waaye. I hope inaa fiicantiin. Yeah, hadde you know they all my followerskayga way ogyihiin, ma ogtahay? Hadday marba Soomaali tahay, she's my sister. Like, ani mid mila dhalino. Tan yar dhalatay wax ma dhaanto. Like, that means it's mag. Dadaa xumaan u qaada doono, but like, it's not xumaan ma ahan. Cabdicasiisaa lagu dhahaa, alright? So dooqaa leedahay, joosaa leedahay. So dooqaaga inaa kugu tixgeliyo waaye, anna dooqayga aa igu tixgelisid waaye. So dadka dhan saas inay sameeyaan waaye. It's just xumaan ma ahan. Gabdhaha Soomaalida kuwa i follow gareeyo, maanta dadkan oo mataqaanido, hal midaa jirto. So waa kaa dhexgalaa markaa TikTok soo galayo, dadka waxaa sameynayo oo culturalkayga, culturalka Soomaalida wax ka duwan aa sameynaya, aan dadka inay si fiican ii arkaan dhibay ku qaadatay. Yeah.
Waa ka socotaa.
Yeah, ereyga ugu xun oo ay dhahaan, like, badanaa way wada yaqaanaan. So waxaa laga yaabaa inaa aqriyo oo
Shaqo ma jirtaa, Ashraf, oo aa qabatay oo markaa xasuusta aad tiraahda, "Ashraf, waxbaa kugu kalifa mooye, hooshaas inaad qabatay maad istaahilin"? Shaqo markaas aad leedahay kuguma fiicnayn, laakiin duruuf aad u qabatay, ma jirtaa?